Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Channelka waa channelkiina Baafeer, anigana waa Abuukar Xasan Baafo. Soomaali weyn idilkeed meel walba ku sugantiin, salaamullaahi calaykum. Maanta waxaan rabaa inaan mawduuc yar ka hadlay, insha Allahu tacala. Mawduucaas intaan u gudagelin, fadlan haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, like saar, share leh, comment ka soo bixi, insha Allahu tacaala. Waa walaalkiin, waa maskiinkii Abuukar Xasan Baafahay. Dhiig isu yaala, dhiig isgeliya, war share garey, comment ka soo bixi, like saar. Maxaa kugu dhaca adiga? Isharaf. Inta hooyo jecel waa inay like saartaa, sababtoo barnaamijkaan ka hadli raba barnaamij wuxuu yahay hooyo. Waxaan ka hadli rabaa hooyo. Hooyo ma ahan horta wax ciyaare. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Wayna dhashay, way noo soo dhibtootay, way nagu rafaaday, wax walba ayaa darteen ugu dhacay. Macnaha caqliga saliimkaa wuxuu fahmi karaa hooyo oo dhan in ay dhibaataysan tahay. Hooyo maanta raaxo ku jirtaa ma jiro. Wiilashan dhadheer aad arkaysiin, hooyaa usoo sabartay. Gabdhahan quruxda badan leh, hooyaa usoo sabartay. Aabbayaasha ma wada fiicno, inkastoo aabbayaal fiicanna ay jiraan oo booskii aabbanimo gutay. Waxaan leenahay Janatulfirdowsa Allah idin geeyo aabbihii gutay waajibkiisa iyo aabbanimadiisa ka run sheegay. Hooyo laakiin waxaan leeyahay, hooyo xun ma jirto, hooyo dhan waa ay fiican tahay, sababtoo ah haddii aad aragto hooyo qallafsan, waa hooyo Ilaah ku rana, hanuunka Ilaah baa iskale, laakiin ah wax laga keenay mujtamaca ayaa macnaha qofka bedeli karo. Ma jira layiri cunug caasiya ilaa waalidiinta ayaa sababo inuu cunugaas caasi noqdo. Tarbiyadaada hor haddii ay halaawdo, natiijadaada waa in markii dambeeto lagugu caasiyo. Koolkoolinta badan waxay gumisaa tarbiyadii iyo akhlaaqdii. Aad iyo aad ugu dadaal cunugaaga inaad tarbiyayso haddii aad tahay hooyo rabto in uu dhibkeeda adduunyo ugu bedelo raaxa aakhiro. Waxaan arkaya zamano hadda waqti yar oo kasoo wareegay dhalinyaro caasi waalideyn ah. Allah subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa hooyo walbaba inuu wiilkeeda ama gabadheeda uu baari ugu dhigo. Waxaan aragnay hooyooyin, siduu nabiga sheegay aakhiru zamanka, hooyo ayaa waxay dhalaysaa oo dhahay boqoradeeda. Xilligu waa lagu jiraa. "Hooyo, maad albaabka naga furtid noo?" Ayadoo la dhahay, anaa dhegeyga ku maqlay. Waa 6 saaxiibinimo, gabar 6 saaxiibinimo socoto oo hooyadeed amrayso, hooyada inay albaabka furayso. Waa wax problem aad iyo aad u weyn ah. Ilaahay nagama dhigo kuwii waalidkood ku jisaara kuna casiya, koriinshahoodana khasaariya. Waxaan rabaa hooyada aad qaabdarrada ugula dhaqmaysa, kaagan caasiga la dhahay ama taadan la dhahay caasi waay, sidaa ula dhaqmaysa, bal hooyo ila daawo dhibaatada ay marayso.
Haddaan hurdi waayo hambadiida habeenkii, dhakhtar igula haaday hiq haddaan idhaahdana wadnaha hoos u cararyahay. Hooyooy, layskuma haysta inaad tahay harqabow. Hooyooy, layskuma haysta inaad tahay nolosha heebadeedii. Hooyooy, layskuma haysta inaad tahay naxariistii Eebba gacanteeda uu nagu aaminay. Hooyooy, waxaad tahay midii layga dhex abuuray. Hooyooy, waxaad tahay midii ummadda dhammaan laga dhex abuuray. Hooyoy, waxaa tahay naxariis Eebbe nagu galladay. Hooyoy, haddaada hadday timaadana, hooyoy, Firdows al Aclaa ayaan kuu rajaynayaa. Hooyoy, Ilaah ayaan kaaga baryayaa, habeen iyo maalin waan kuu ducaynayaa. Hooyoy, waxaa tahay hooyadii dhibaatadayda dareemaysay. Hooyoy, waxaa tahay tii iga murgaysay, wax walboo isoo hajuumana iga difaacaysa. Hooyoy.
Waad mahadsan tahay haddii aad daawatay. Ku cibro qaado hooyo dhibaatada ay kuu soo martay. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, xaqeeda inaadan gudi karin, sababtoo ah aabbaha wuxuu kugu leeyahay hal xaq, hooyada waxay leedahay saddex xaq. Saddex xaq maxaa gaarsiiyey? Dhibaato badan ayay kugu sabartay, waxay qaaday culeyskaada, xanuun badan markii ay ku dhalaysay. War Ilaahow, adduunyada maxaad iigu nooleysaa aad ka timid markaad hooyadaas soo dhaafaysa oo kafkeeda aad soo moodaysa. Subxaana Allah. Hooyo, Ilaahow ku naxariiso. Hooyo, Jannat Alfirdows Alaclaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu minaaradda kasoo degaya ee Jibriil u yimid, muxuu yidhi? Yaa saddex mar ayuu aamin dhahay. Asxaabtu way weydiiyeen: "Yaa Rasuulullahi, maxaad aamin u dhahday?" Wuxuu dhahay: "Jibriil ayaa ii imaaday, wuxuu ii dhahay saddex walxaato, saddexdii walxaatana aamin ayaan dhahay." Saddexdii walxaato maxaa ka mid ahaa? Saddexdii walxaato waxaa ka mid ahaa ninka labadiisa waalid kusoo gaaro ayagoo nool oo aan ka ducaysan, naarta Allah ku fogeeyo. Nabi Maxamed muxuu dhahay? Laa ilaaha ila Allah. Ta labaad maxay ahayd? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ninkii magacaaga maqlo ee ku sallin waayo, naarta Allah ku fogeeyo. Subxaana Allah. Nabi Maxamed haddii aad salliga maqashid, Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Waa wax yar. Allahuma salli calaa Muxamed aad tiri xataa waa enough. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Tan saddexaad maxay ahayd? Tan saddexaad waxay ahayd wax badan maahan, bil Ramadaan oo la gaaro qofkii dembigiisa la dhaaf waaya naarta laga fogeeyo. Subxaana Allah. Ramadaanka ciddii ka faa'iidaystana way ka faa'iidaystay, ciddii aan ka faa'iidaysana oo bey'adeeda ku dhex jirtana, fadlan haddii Ramadaan kale Ilaahay ku gaarsiiyo ka faa'iidayso. Naarta wax caadiya ma ahan. Hadda waad arkaysaa awoodda rabbaaniga, awood caadiya ma ahan. Malaga roobka ku shaqale marka uu gubac dhacayo, maxaa la yidhi mataqaanaa? Waa amar uu afkiisa ka bixinaya, ma hadlaya, balse waa kala qaadista afkiisa. Markaad tirahdo fururyaada kala qaadaysa, qofka dhinacaaga jooga ma maqlaya? Waa may. Waxaa taab iska yar. Cabso. Inaad cabsato waa shayga loo baahan yahay. Cabsida waxay keeni kartaa in dariiq fiican Ilaahay oo ku tusay. Ilaahay muxuu dhahayaa? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay xaggiisa waxaa ka karaamo badan oo ka sharaf ku leh midka idinkugu cabsida badan. Subxaana Allah. Ilaahay ka baq. Hooyo waxay soo martay, jiradaadii u dhibaatootay, habeeno badanaad dhafrisay, way ku dhibtootay, haddana caasi ayaad ku naqanaysaa. War soo ceeb maaha inaad hooyada caasi ku naqatid, hadallo xunxun aad tidhaahid? Haddana waxaaba kaaga sii daran, gabdhihiiyaad sii caynaysaa. No, no, looma baahno. Waxaa loo baahan yahay inaad qof muslina oo qaalis aad naqatid. Almuslim man salima almuslim bilisaanihi wa yadihi, nabigaa dhaha calayhi salaatu wasalaam. Muslim waxaa muslim carabkiisa iyo laga nabad galay gacantiisa. Haye, heer youtuber, laydinkama nabad galo. Gabdhahaad caysaan, reaction aad suubisaan, qalabkoodaad banaanka soo dhigtaan. War Ilaah baa irsaaqada bixiya, waxaas views ku raadin. Ilaahay wuxuu kuugu talagalay cid kaa celin karta malaha. Wixii Ilaahay kuu qoro waad helaysaa xaqiiqatan, laakiin wax Ilaahay xarimay ha ku raadin views. Waa Abuukar Xasan Baafo idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi